Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo magaalada Muqdisho weji cusub ayay gashay. Guddiga doorashooyinka tallaabo ayuu qaaday. Xaalka magaalada Muqdisho, degmooyinka qaarkood oo xaniban oo socodkeeda gaadiidka la joojiyey, maxaa sabab u ah guddiga doorashooyinka oo tallaabo qaaday? Gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkana waxaa ka soconaya dagaal aad u culus, waxaa u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Maxaa u dambeeyey xaalka deegaanadaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Kulamo ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ujeedkiisu ahaa in lagu furo xuduudda labada dhinac ee Beled Xaawo iyo Mandheerana, maxaa qodobo ah ka soo baxay? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul saagno, laakiin fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Waxaa naga xasuusinaa sbaceka Raxanreeb inay diyaar idinkugu yihiin sheekooyin iyo waraysiyo xiiso badan, halkaas oo aanu ku martiqaadno hadba labeynta bulshada. Ha moogaanina www.raxanreeb.com na wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gelinay. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, maanta oo Talaada ah magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday qorshe doorasho qof iyo cod ah oo laga bilaabi doono magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalkayga Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta si aad ah loo adkeeyay. Ujeedada ugu weynna waxa weeyaan in degmada Shangaani ee gobolka Banaadir laga bilaabay diiwaangelinta dadka codeynaya oo ka codeynaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadaas. Ciidamo aad u fara badan oo booliis ah ayaa amniga xaqiijinaya. Dadweyne aad u fara badan oo degmada ku nool ayaa la diiwaangeliyey maanta, kuwaas oo ka qayb qaadan doona doorashooyinka la filayo in Juun, sida guddiga uu sheegay, ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kadibna lagu xijin doono dhammaan gobolada dalka sida guddiga uu sheegayo. Waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku dhiirigeliyey dadweynuhu inay qaataan kaarka codeynta. Yabo ayaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale halkaa joogay iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo korjeegteynaya habka ay u socotay diiwaangelinta dadka ka qayb qaadanaya codeynta doorasho qof iyo cod ah oo guddiga doorashooyinka uu sheegay in markaasi ka dhici doonto gobolka Banaadir. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isna hadal jeediyey waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan amniga gobolka Banaadir inta buu yidhi lagu guda jiro ee diiwaangelinta iyo codeynta bulshada gobolka Banaadir ee qof iyo cod ah. Juun ayuu gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha uu sheegay in si rasmi ah gobolka Banaadir looga bilaabi doono doorashooyinka qofkii codka ah, qof kasta oo Soomaaliyeedna ka qayb qaadan doono. Laakiin hadda waxaa la bilaabay waxa weeyaan in la diiwaangeliyo oo kaararka codbixinta la siiyo dadka gobolka Banaadir ku nool, waxaana lagu tijaabiyey maanta oo Talaado ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Inta arrintaas socotay waxaa xusin mudan daawadayaal in la xiray ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa degmooyinka kale ee ku dhow dhow degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaasoo dad aad u fara badan maanta keliya laga diiwaangeliyey. Waxaa arrintan aad u bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay. Waxay sheegeen in la qaato kaararka codbixinta, la isdiiwaangeliyo, cid aan kaarka codbixinta haysanna ka qaybgeli doonin doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Gobolka waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono xaqiijinta amniga inta ay socdaan diiwaangelinta iyo arrimaha doorashooyinka labaduba. Arrintan waxaa loo arkaa tallaabo hore loo qaaday oo muhiim ah in tijaabo la galo. Welina xubno mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saamileeda, way diidan yihiin. Waxay aad u durayaan guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magacaawday. Welina dood xooggan ayay ka qabaan, lama oga sida ay u aqbali doonaan ololaha hadda ka bilowday magaalada Muqdisho ee wado maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Goorsiyoles waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir cidda ayaga ay doonayeen ayuu yidhi ay markaasi ay dooran doonaan oo codkooda ay markaasi ku cilbixi doonaan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad ugu adkeysanaysaa qabasho doorasho cod qof iyo cod ah, laakiin saamileyda siyaasadeed weli arrintaa way ka bidiisan yihiin. Waxay sheegayaan in muhiim ay tahay in lasku raaco nooca doorasho, waqtigaanna oo dalka dagaale ay ka socdaanna suurtagal aysan ahayn in meelaha qaarkood la gaaro oo lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Muhiim ay tahay in lasoo gebagabeeyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, sida ay sheegayaan, sida ay uu sheegay dhowr jeer ay ku celceliyeen mas-uuliyiin markaasi aad u dura dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba ahaatee, hadda magaalada Muqdisho maanta aynu joogno Waxaa laga bilaabay in dadka la diiwaangeliyo oo kaararka codbixinta la siiyo, kadibna degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir laga diiwaangelin doono. Qof kasta ayuu maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay inuu qaato kaarka, sida uu yiri. Warkaas inta aan kaga gudubno, Galguduud aynu aadno. Raxanreeb ayaa nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo gambareerka furta si aad heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxaa marti inoo ah, haddaan idin xasuusiyo, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Spaceka ayuu marti markaasi inoogu yahay, halkaasoo dadweynuhu su-aalaha ay doonaan ay ka weydiin ay karayaan. Laakiin halkan subscribe saar, follow garay Facebookeena, raac www.raxanreeb.raxanreeb.com, halkaasoo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, English iyo Soomaalina xasuusnaada waad ka heli kartaan. Waxaa weli idinku celinaya mar kale, ha moogaanina Spaceka Raxanreeb, marti qiimo badan ayaa halkaa joogta oo markaasi nagala qayb gali doonta arrimaha hadba arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jira. Galguduud haddii aynu eegno, wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee Galmudug waxay sheegayaan in halkaa uu dagaal xooggan oo faraha lagu gubtay uu ka dhacay. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidanka dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka dhacay deegaan ku dhow Baxdo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaamacaduur, halkaasoo ay isku fara saareen ciidanka deegaanka iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhashay. Lama se oga khasaaraha intuu la egyahay, laakiin labada dhinac waxaa la sheegay inuu khasaare uu soo gaaray. Dhaawacyo ayaa jira oo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug la soo gaarsiiyey, sida ay Raxanreeb ay u sheegeen dad goobjoogyaal oo halkaa ku sugan. Goobta lagu dagaalamay hadda ciidanka dowladda iyo kooxaha kale ee caawinaya ee dadka deegaanka ayaa ku sugan. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in la jibiyey kooxdii Al-Shabaab, islamarkaana weerarka ay kaga adkaadeen. Xubno ka tirsan ayay sheegeen kooxda Al-Shabaab in halkaa lagu dilay, gaar ahaan xubno saraakiil ahaa oo markaasi ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanadaas way degan tahay. Baxda iyo deegaanada kale iyo Hamaguur waxaa ka soconaya howlgallo maamulka Galmudug uu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga. Dhowr jeer hore sidan oo kale ayay dagaalo ugu dhaceen, xaaladdu si hadda way degan tahay. Dhinaca gobolka Gedo, daawadayaal, haddii aynu aadno, wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya, weliba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxay sheegayaan in halkaa kulamo ay ka dhaceen. Kulamadaas ujeedadooda waxay ahayd in lagu furo xadka beeneedka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ololahaas aad u waday. Tallaabada waxaa aad u soo dhaweeyey dadka deegaanka oo markaas ku farxay, maadaama caqabad oo isu socodka dadka Mandheera iyo Beled Xaawo u adkaa. Marka arrintaas ayaa aad looga hadlay, la jexjeexay. Kulankaas waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa yeeshay mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Marka kulamadaas odayaasha iyo dhinacyada waxay u dhiibeen Maxamuud Sayid Aadan in muhiim ay tahay in la furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo Beled Xaawo oo ay isku xiran yihiin arrimahooda. Wararka ayaa ugu waaweynaa tan kulanaba saas nabadgelyo. Fadlan haddaan ku cusub tahay, subscribe saar oo gambalaalka furo. Nabadgelyo.